Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay hooyo Soomaaliyeed oo gobolka New York loogu xiray dembi uu geystay wiilkeeda oo 11 jir ah. Arrintaasi siday u dhacday waan idinla wadaagaya. Qofkii ugu dambeeyey shantii qof ee Soomaalida ahayd ee ku eedeysnayd kiiskii lacagtii 120,000 ee doolar ahayd ee bishii lixaad ee sanadkii hore horraantoodii la isku dayey, mid ka mid a xeerbeegtida kiis toddoba qof oo Soomaaliya loo haystay dhegaysanayey, islamarkaana kiiskii uu xeerbeegtida gacanta ugu jiray isugu dayey inay laaluushaan, ayaa shantaasi qof qofkii ugu dambeeyey oo ah Saciid Faarax maalnimadii shalay ahayd uu dembigiisa qirtay. Xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota oo taageeradii ay siiyeen Senator Cumar Faatax dhammaadkii bishii hore ee Juulaay kala laabtay kadib markii ninka la tartamaya ee Jacob Frey uu cabasho ka gudbiyey qaabka ay codayntaasi u dhacday. Maxaa lagu ganaaxay xisbiga? Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Dhinaca gobolka California, maadaama Texas ay Arbacadii ay meel mariyeen sharcigoodii ay doonayeen degmooyinka in dib u qaabayn loogu sameeyo oo shan xubnood oo Dimuqraadiya laga soo doorto, hadda Republican laga soo doorto, ayaa gobolka California shalay tilaabo lamida baarlamaankeeda uu qaaday. Gudoomiyaha gobolka Gavin Newsomna waa uu saxeexay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Booliska magaalada Utica ee bartamaha gobolka New York ayaa waxa ay sheegeen in hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nuurto Maxamed oo 36 jir ah la xiray kadib markii ay ku guuldareysatay inay xakamayso wiilkeeda oo 11 jir ah. Waalidiinta Soomaaliyeed, arrintan si wanaagsan u dhagaysta, dhammaantiinba waa idin qusaysaa. Ilmahaadu dembi ay galeen ayaa adiga lagu xiri karaa haddii ilmahaada tallaabo aad ka qaadi wayso. Haddii aad gacanta ka taagtana, waa inaad booliska ku wargelisaa oo tiraahdaa, "War anigu canugan war waa iga maqli waaye, ogaada." Markaas kadib iyaga ayaa wadaya, meelaha caruurta aan qaangaarin lagu xiray ee juvenileka ayay geynayaan, halkaasi ayaana wax lagu baraya oo lagu haynaya. Marka hooyadan waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah inay khatar gelisay nolosha ilmahaasi iyo weliba inay ku guuldaraysatay inay ilmahaasi xakamayso. Booliska Utica waxa ay sheegeen in ay arrintan dacwaddan ay ku soo ogeen hooyadan ay tahay tillaabada ugu dambeysay oo ay qaadi lahaayeen. Sababta ay ku timidna waan idinla wadaagaya. Wiilkeeda oo 11 jir ah, wiilkan magaciisana waa la qariyey, sawirkiisana waa la qariyey, maadaama uusan qaangaar ahayn oo uu yahay ilmo yar. Marka waxa uu sameeyey dembiye fara badan ayuu sameeyey. Hooyadana waxaa loo sheegay in ay wax ka qabato, laakiin waxba waa ay ka qaban waysay, sida ay booliska Utica ay sheegeen. Hooyadanna waxaa la xiray maalnimadii Talaadada ee lasoo dhaafay. Boolisku waxa ay sheegeen in wiilkan ay dhashay hooyadan lagu magacaabo Nuurto uu ku lug lahaa ugu yaraan afar dembi oo waaweyn oo weliba felony ah, oo ay ku jiraan in uu dhac geystay, uu guri u dhacay, iyo sidoo kalena dembiye kale oo iyagu yaryar ilaa iyo intii sanadkan uu socday hadda 2025-ka. Intaasi waxaa wehliyey oo boolisku ay sheegeen wiilkan inuu dembiga la geysanayay wiil kale oo saaxiibkii ah oo 12 jir ah. Waxa ay geysteen hadda bishan aynu ku jirno dhac inay guri u dhaceen, waxyaabaha ay ka qaateen lama sheegin, iyo sidoo kalena in ay waxyeello u geysteen dhowr gaari intii arrintaasi ay jirtay. Waxa ay sidoo kale ay dhaceen ilaa iyo laba gaari ayay qaateen oo ay xadeen, waxayna ku kaxeeyeen magaalada, iyagoo sababay ilmo yar baabuur ma wadi karaan, ama guri ayay ku dhufanayaan ama gaari kale ayay ku dhufanayaan. Marka waxyeello kale ayay geysteen oo gawaari kale iyo weliba hanti kale ay u geysteen. Mar kastana hooyo Nuuro waa loo sheegayey wiilkeeda arrimaha dabeecadahan uu samaynayo, waxaana xitaa ay boolisku ay u bandhigeen adeegyo inay caawinaad siin karaan, laakiin waa ay ku guuldaraysatay inay wiilkeeda xakamayso, sida boolisku ay sheegeen. Markaasi kadib boolisku waxay la tashteen xafiiska xeer ilaalinta, waxaana go'aan lagu gaaray in dacwad aan inta badan aan la isticmaalin oo aan waalid lagu qaadin lagu qaado hooyadan, maadaama shacabka dhibaatada ka soo yeeraysa ay aad u fara badan tahay oo shacabku ay wiilashan da'da yar oo gawaarida xadayo guryaha u dhacaya ay ka soo sheegteen. Sharciga gobolka New York marka la eego, qofka waalidka ah amaba mas-uul ka ah ilmo si sharci ah mas-uul uga ah, ilmahaasina ay iyagu hayaan, waalidiin waxaa jira ilmo korsada, soo maaha? Marka haddii ilmahaasi da'diisu ay 18 sano ka yar tahay oo adigu korsanayso amaba aad dhashay, mas-uulna aad ka tahay.
Adiga ayaa laguu soo xiri karaa haddii ilmahaas la arko in noloshoodu ay khatar gashay, islamarkaana la dayacay, amaba sidoo kalena ay ilmahaasi yihiin kuwo dembiye ku lug leh amaba dhibaato loo geystay. Haddii lagugu helo, adiga ayaa laguu soo xiraya. Hadda hooyadan waa la xiray Talaadadii, laakiin waa la soo daayey, maadaama aqoonsigeeda ayaana lagu soo daayey. Hadda haddii dembigaasi lagu helo, 1 sano oo xabsi ayay mutaysan kartaa amaba 3 sano oo probation oo dhaqdhaqaaqeeda lala soconayo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, ilmahaada iyagoo da'yar haddii habeenkii ay iska maqan yihiin ama marka iskuulkii galabta ay ka imaadaan intay iska baxaan ilaa iyo habeenkii ay iska maqan yihiin, haddii aysan warkaa maqlaynin, waa inaad booliska u sheegtaa oo tiraahdaa, "War ilmahan war waa iga maqli waayey, waxaan u malaynayaa inuu dembi geysanayay, marka ha layla ogaado." Markaas kadib boolisku iyagaa kaa wadaya, meel geynaya caruurta lagu hayo oo juvenileka, da'da yar oo qaan gaarin. Markaasi kadibna iyaga ayaa halkaasi ku haynayo, waxna lagu barayo. Marka laakiin haddii aad boolisku baaqidii ay kuu soo jeedinayeen aad iska dhagatirto, arrintaasi adiga in lagu xiri karo, xabsi aad u geli karto. Ogow ilmahaada yar oo aad xakameyn waysay dembi ay geysteen. Arrintaasi hooyada Soomaaliyeed haddii intaasi aan kaga gudbo, sidoo kale waxaa jirtay in shan qof oo Soomaali ah loo haystay kiiskii laaluushka oo dhacay horaantii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka. Waxaan ogeyn in bishii Abril ee sanadkii 2024-ka ay bilaabatay dacwad toddoba qof oo Soomaaliya loo haysto kiiskii Feeding Our Future oo lacag 47 milyan ah inay lunsadeen, lacagtii cuntadii loogu talagalay caruurta in la siiyo xilligii coronaviruska. Marka markii dacwadaasi ay soo gabagabowday oo kiiskii gacanta loo geliyey xeerbeegtida, waa tii la ogaaday 2-dii bishii Juun markii xeerbeegtida kiiska gacanta loo gelinayay in dacwadoogayaashu ay yidhaahdeen, "Waxaan helnay in la isku dayey in mid ka mida xeerbeegtida la laaluusho." Arrintaasi kadib garsooruhu waa kii joojiyey, Nancy Brasel waa tii joojisay, FBI-dana ku tiri teleefanada ha laga qaado, hana la xiro toddobada qof ee eedeysanayaasha ah. Markii la xiray kadib waxaa la ogaaday in gabar la yidhaahdo Ladan Maxamed oo Seattle ka timid ay kiraysteen amaba lacag ay siiyeen una ballan qaadeen qaar ka mid a dadka eedeysanayaasha ee dacwaddu ay ku socotay. Marka xeerbeegtida nambarkiisu ahaa 52 ayaa la ilaalaystay gurigeeda, adreeskeeda, gaarigeeda la dabagalay, oo weliba Ladan iyo wiil kale oo la dhashay laba ka mid a dadka eedeysanayaasha oo Cabduqaadir la yidhaahdo Faarax ayaana arrintaasi ku lug lahaa. Markaasi kadib Cabdicasiis Faarax oo hadda 6-dii bishan 28 sano xabsiga lagu xukumay iyo walaalkii Saciid Faarax ayaa ganacsi uu Saciid Faarax leeyahay lacag 200,000 ah ay soo aruuriyeen, weliba xawaalad ku taalla koonfurta Minneapolis lacagahaasi qaar laga soo qaaday. Markaasi kadib lacagtaasi waxaa loo dhiibay Saciid Faarax iyo Cabdicasiis Faarax iyo Cabduqaadir Faarax. Saddexdaasiba waa isla dhasheen. Cabduqaadir ayaa loo dhiibay lacagtaasi, waxa uu u geeyey Ladan meel parking lot oo Bloomington ku taalla. Labadooda ayaa israacay, gurigii xeerbeegtida ayay tageen, albaabka ayaa la garaacay, xilligaasi waa ay ka maqneed. Lacagtii ayaa qof ehelkiisa loo dhiibay, waxaana la yidhi haddii xeerbeegtidan marka ay kiiska go'aan ka gaarayaan ay tirahdaan dadkaasi dembi ma lahan, ay tiraahdo, maadaama hal qof haddii uu yidhahdo ay dembi la'aan noqonayaan, lacagtan ka badan ayaa lagu siinaya. Sidaas darteed xeerbeegtida isla markii ay guriga timidba booliskii ayay soo wacday iyo FBI-da, lacagtiina waa tii la qaaday. Marka markaasi kadib ayaa la xiray shantan qof oo saddex ka mid a isla dhasheen iyo Cabdimajiid Nuur oo isagu ka mid ahaa dadka soo ilaaliyay social mediaha xeerbeegtidaasi xogteeda soo helay. Marka afartii hore dembigooda ayay hore u qirteen. Cabdicasiis waa uu qirtay, Cabdimajiid waa uu qirtay, Cabdiqaadirna waa uu qirtay, Ladana Sebtembar ayay qiratay. Marka waxaa ugu dambeeyay hadda oo shalay qirtay Saciid Faarax oo 43 jir ah, waxaana uu sheegay in isaga iyo walaalkii Cabdicasiis ay lacagtaasi soo ururiyeen, islamarkaana ay goobtaasi isugu keeneen, qorshahaasina ay isla ogaayeen. Marka hadda Cabdicasiis arrintii Feeding Our Future dembiyadii lagu helay ayaa lagu xukumay, kiiskan laaluushka waa uu u dhiman yahay. Marka hadda Saciid ayaa ugu dambeeyey shantii qof oo dembigooda qirtay, islamarkaana xukunkooda weli waa uu dhiman yahay oo dhammaantoodba kiiskan laaluushka laguma xukumin. Ilaa iyo sanadkii 2022-ka dacwad ogaasha federaalka 73 qof ayay dacwad kusoo ogeen oo kiiskan Feeding Our Future loo haysto. Marka waxaana ugu dambeysay hadda kiiskan laaluushka ah Saciid Faarax ayaa ugu dambeeyey oo ugu dambeyntii dembigiisa qirtay. Arrintaasina halkaasi haddii aan kaga gudbo, dhinaca magaalada Minneapolis waxaan ognahay maayarka magaaladaasi shan xubnood inay ku tartamayeen, waxaana ugu cadcadaa Senator Cumar Faatax oo sanadka baarlamaanka gobolka Minnesota ku jira iyo weliba maayar Jacob Frey oo markii saddexaad doonaya in la doorto.
Xisbiga Dimuqraadiga 19-kii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay waxa ay shirkoodii guud isugu yimaadeen magaalada Minneapolis, gaar ahaan Target Center, waxaana ay taageereen oo maayarka magaalada Minneapolis inuu noqdo ay u taageereen Senator Cumar Faatix. Marka arrintaasi markii ay dhacday kadib oo isagu aqbalay, Mayor Jacob Frey arrintaasi cabasho ayuu ka gudbiyey, wuxuuna yidhi codadka si wanaagsan looma tirin. Haddaba arrintaasi waxaa dhegaysi ka yeeshay guddiga la yidhaahdo The Constitution Bylaws and Rules Committee ayaa arrintaasi cabashada uu Mayor Jacob Frey soo gudbiyey kulan ka yeeshay, waxaana la ogaaday in xisbiga Dimuqraadiga ee magaalada Minneapolis shirkoodii 19-kii bishii hore dhacay in qaladaad fara badan ay ka dhaceen, kaasi oo lagu taageeray Cumar Faatix. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah in ay jiraan codad gaaraya ilaa iyo 176 cod oo aan la tirinin, islamarkaana mid ka mid ah xubnaha tartamayey oo codad ku filan oo wareegga labaad uga soo gudbi karo, ninkaasi waxaa la yidhahdaa Duane Davis, in aan wareegga labaad loo gudbin oo wareeggii koobaad lagu reebay. Qaladaadka la helay ayay ka mid ahayd codad in la waayey, sidoo kalena qaabka elektroniga oo codadka lagu tirinayay sidoo kale inay dhibaato ka jirtay. Waxaa kaloo la ogaaday in waraaqda dadka soo gelaya shirka ay saxiixayeen inaan meel ammaan ah la dhigin, iyo sidoo kalena qaybta shanaad dhammaanba buuggii loogu talagalay in la lumiyey. Sidaas darteed ayaa hadda markaa xisbiga Dimuqraadiga waxa ay taageeradii ay siiyeen Senator Cumar Faatix ay gebi ahaanba ay kala laabteen, oo waxay yidhahdeen ma jirto marka shanta qof ay u tartamaysa maayarka magaalada Minneapolis doorashada bisha November dhacaysa in qofna ma taageerayno. Arrintaasi marka waxa ay sababaysaa in xisbiga la ganaaxo. Marka waxyaabaha xisbiga lagu ganaaxay hadda waxaa ka mid ah in aysan jiri karin sanadkan qof u tartamaya maayarka ama duqa magaalada Minneapolis oo ay taageeri karaan, islamarkaana sidoo kalena waxaa lagu ganaaxay 2 sano oo probation ah oo wax shir ah aysan qabsan karin. Sidoo kale waxaa jirta in dhammaanba shanta xubnood oo tartamaya marka xisbiga uu taageero qof, lacaga ayuu siinaya. Hadda marka waxaa la leeyahay voter rollska waa ay u siman yihiin dhammaanba shanta musharax ee tartamaysa, halka markii hore musharaxa la taageeray oo keliya uu heli lahaa waxyaabaha ay bixinayaan xisbiga Dimuqraadiga. Mayor Jacob Frey arrintaasi waa uu soo dhawey, wuxuu waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay xisbi qaladaadkiisa saxaya, arrintaasina hadda waynu ka gudubnay. Sidoo kale Senator Cumar Faatax isaguna waa uu dhaliilay go'aankii horey xisbiga Dimuqraadiga ay u gaareen in ay hadda ka laabtaan. Marka taageeradii xisbiga Dimuqraadigu ay siiyeen Senator Cumar Faatax gabi ahaanba way kala laabteen kadib markii doorashadii lagu taageeray oo 19-kii bishii hore dhacday in gebi ahaanba qaladaad fara badan uu ka jiray, sida lagu ogaaday cabasho markii uu gudbiyey Mayor Jacob Frey oo la tartamaya Senator Cumar Faatax. Intaas haddii aan ku gudbo, ugu dambeyntii gobolka California shalay baarlamaankiisa waxay meel mariyeen sharci u dhigma kii baarlamaanka gobolka Texas ay meel mariyeen Arbacadii, oo ah shan degmo oo Republican laga soo doorto in hadda kadib laga soo doorto Dimuqraadi. Marka reer Texas iyaga ayaa bilaabay, innaguna waan wadayna ayay yidhahdeen. Isla markiiba shalay markii baarlamaanka uu meel mariyey, guddoomiyaha gobolka Gavin Newsom ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana uu yidhi arrintan Trump ayaa bilaabay, inaguna waan dhammaystiraynaa, isagoo halkaasi ku saxiixay sharcigii ay meel mariyeen xubnaha baarlamaanka ee gobolka California. Waxaana shacabka California bisha November 4-teeda ee soo socota oo 74 maalmood ay ka dhiman tahay la weydiin doonaa in ogolaashada ugu dambeysa ay bixiyaan in degmooyinkaasi dib loo calaamaynayo inay ogolaadaan. Waxaana ay arrintaasi dhaqan geli doontaa doorashooyinka aqalka baarlamaanka ee 2026-ka dhammaadkiisa, 2028-ka iyo 2030-ka. California xubnaha ugu badan ee aqalka wakiilada ayaa laga soo doortaa 52, 43 ka mid ah waa Dimuqraadi, sagaal Republican ayaa iskala. Hadda marka shan haddii laga jaro waxay noqonayaan 48 oo Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin iyo afar xubnood oo keliya ay leeyihiin Republicaanka. Marka sheekadu farfar ku taaga, qaniye qaniye ayaa kaa fujisa ayay maraysaa. Gobollo kale waa ay ku soo beeri karaan. Hadda waxaa arkaya Trump oo dhahaya Missouri ayaa iyaguna sidaasi samaynaya, New York iyo Illinois oo Dimuqraadiyana waa ay ku hanjabayaan. Marka sida muuqata hadda waxay noqonaysaa halkii markii horeba la isdooran jiray, hadda in ay u muuqato gobol weliba inuu leeyahay anigu Dimuqraadi oo keliya guud ayaa noqonaya, xubno kaloo Republicana igama dhex muuqanayaan. Sidaasi ayay howsha u socotaa. Waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.